Ma garan karo waxa sababay in Puntlandtii loo sinaa oo shala la doortay hal nin ah oo Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo uu bac ku qaata, ma garan karo.
Meel lagu noqdo ma jidho. Xero qaniin leh oo gafana joogo oo guri ba'aya, war ma guri ba'ay baa lagu noqonaya?
Ha la yaabin, dadkani waxa ay marayaan imtixaankii ay ku qaadan lahaayeen shahaadada Muqdisho lagu joogayo iyo sidoo kale shahaadada lagaa rabo markii aad ku biiraysid kabanigan ka dhisan magaalada Muqdisho. Inkastoo kuwaanu aad iyo aad u nasiib xun yihiin oo kabanigiiyo 4 bilood bas ah u harsan tahay ay ku soo biireen oo gabal sii dhacaya ay la kowsadeen. Dabcan dadkani awalba si dadban ayay uga tirsanaayeen, hase yeeshee waa inoo aamusnaayeen, hoos hoos bayna kala socdeen. Hase yeeshee xaqu feeruhu ka dilaaca. Dhowr qodob ayaan dhihi doonaa labadan, maamadan iyo ninkan odayga. Maamadu horta ayadaaba u baahan waxusheeg, tiisa daryeel ayaa tu kale ku dara ayaan maqli jiray. Maamadan horta ayadaaba u baahan waane iyo waxusheeg oo wixii Rabbi ku adoonsaday soo geesmadhay oo iyadoo qaawan ragga hortiisa soo istaagtay. Maamada hadal baan dhihi doonaa, sidoo kale ninkaana hadal baan dhihi doonaa. Xisbigii Sincad ayay dadkan si guud uga tirsan yihiin oo ninka jebiyaha uu guddoomiyaha u ahaa. Ugu dambeyn kabahoodii ayay iskaga soo idladeen, boorsadoodii ayay kasoo qaateen, waana iskaga soo haajireen Puntland, waxayna usoo haajireen magaalada Muqdisho, halkaasoo ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda lagu jajabsado. Sideeda shaqo adag markii la gelayo, qofka jilicsan iyo qofka markaa aan mataqaanaa xoog jaluulkaa iyo way iskaga haajiraan oo way iskaga tagaan. Ragga kiis adag ayaa meesha kusoo hara. Waxay ku tusinaysaa Puntland in ay shaqo adag ku jirto iyagiiyo madaxdoodu, oo dadka kiisa jilicsan iyo qofka aan wadaninimo ku jirin iyo qofka dana shaqsiya raadinayay wixiisii oo dhan markuu ka dhex arki waayey uu iskaga cararay oo iskaga haajiray. Sababtuna waxa ay tahay meeshaan shaqo dulqaad u baahan baa ka socota, meeshaan shaqo wadaninimo u baahan baa ka socota, meeshaan waxaa ka socota shaqo qof damiirle uu sii joogi kara ayaa ka socota. Geela marka ceelasha dhaadheer laga waraabinayo, rag loo saantay ayaa geelaas ceelkaa ka waraabin kara. Hase yeeshee nin jilicsan iyo dumar iyo caruur iyo waxaasoo dhan geelaa ceelkaa kama waraabin karaan, mana u dulqaadan karaan, mana sii joogi karaan. Hase yeeshee meel hoos leh iyo meel qabow ayay u cararaan. Puntland shaqo adag baa ka socota, shaqo dulqaad iyo ninnimo u baahan ayaa ka socota, shaqo qof jilicsan iyo qof danaysta ah uu joogi kara midna ma aha. Horta marka hore aynu dul istaagno ninkan odayga iyo waxyaabaha uu ku hadlayo. Macnaha waxa uu ka hadlayo dhammaantoodba asagay ku sifaysan yihiin. Waxa uu ka hadlayo si dadban waa uun asaga unbaa is sheegaya. Waa kan waxay la dhegeyso.
Meel lagu noqdo ma jidho. Xero qaniin leh oo gafana joogo oo guri ba'aya, war ma guri ba'ay baa lagu noqonaya? Shoolle xisbiyo badan oo baqay baa jira. Waxaan leeyahay annagu la biqi maayo, noqdaana ma jidho. Meel looma baahna, maxaysato looma baahna, dad fuluus.
Adeer macaana, maxaan kugu taageeraa? Bal horta bal hal wax oo aad leedahay waa idiin qabanaya ii sheeg. Maanta markii Puntland ugu baahida badnayd maskaxda iyo caqligaba in la isku adeegsado oo la isgarab taago ayay ku jirtaa. Shacabkeedu abaar bay ku jiraan, dagaallo argagixiso oo caalamiyay ku jiraan. Maanta maalintii ay Puntland ugu baahi badnayd oo dadkeeda rabtay bay ku jirtaa maanta. Markaad iskaga soo kacday ee qof xil haya aad eedda dusha ka saaraysid, dadkaagii oo saa u dhibaataysanna aad iskaga carartay, soo meeshaa kama muuqato keliya inaad shaqsi danaysanaya tahay ee dadka shacabka ah reer Puntland iyo dhibaatada ay marayaan iyo dagaalada ay ku jiraan iyo meesha ay joogaan iyo waaqic ay ku jiraan midna inaadan la socon, soo halkaa kama muuqato? Markii abaarta laga baxo, dagaaladu waxa kala yidhaahda laga baxo oo la isla xisaabtamayo, doorasha soo dhowdahay, markaas maad dhaliishii ay dadkani leeyihiin dusha ka saartid? Gafanihii iyo qaniinkii iyo shilintii lasoo dhibeeyey ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo shacabku ay iska soo dhibeeyeen oo soo cararo oo soo ufooday, adiga iyo inta kule damiirka ayaa ah. Waxaad sheegay sidoo dhanna waa wax adiga kugu sifaysan. Ninka maanta damiirkiisu siiyey maanta marxaladda la joogo, ninka ragga marxaladda la joogo ayuu qiimeeyaa. Marxaladda la jooga ma taha marxalad la caroodoo la tago. Marxaladda la jooga ma waxay tahay marxalad qof walba guntiga dhiisha iskaga xirayo oo gabdhihii yaraa dahabkooda furayaan oo wiilasha iskuullada dhiganaya ay laabtoobadooda iyo taleefanadooda gadanayaan? Waa marxalad barwaaqo iyo baraara iyo doorasho iyo xisbiye lagu jiro. Qof kasta oo damiir lagu fahmi karaa maanta meesha lagu jiro. Nin kasta oo ragana maantoo kale maba hadlaba sideeda. Hase yeeshee qofka ciilan ee dantiisii meesha ka dhex arki waaye, adeer macaane, meeshaan fadhi uma yaala, iskaga soco, iskaga huleen, khayr Allah ku siiyo baan kuni. Inta jilicsan oo dhan na soo dhaafa, meeshaa fadhi inima yaal. Kasoo gudub. Hooyadaana bal wax yar ila dhegeysa iyada.
Ma garan karo Waxa sababay in Puntlandtii loo sinaa oo shala la doortay Hal nin ah oo Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo uu bac ku qaata ma garan karo.
Adaa yaabi doone.
Reer Puntland saan u dhannahay, bal aan Siciid iska dhigno. Guddoomiye Maxamuud Khaliif, walaalkay, ina adeerkay, yaan xisbigan waqti badan isla soo wadnay, aan buddiga u ahaa baan oran karaa xisbigan. Waa ku faraxsanay caawa inaan keennay caasimadii dalka, gurigii aan ku dhashay, si gooniya munaasab muhiimad gooniya aniga iigu leh. Waxaan oran karaa waxaan imid magaalo nabadi ka jirto. Number one, waa u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo sida quruxda badan u dhisatay magaaladii Muqdisho. Amazing, amazing. Birtinta markaa idiin sheego, magaaladii Muqdisho oo dhisantay baan imid, nabadi ka muuqata baan imid, farxad iyo didiilo hor leh bayna gelisay. Haddaanu nahay xisbiga Sincad, annagoo talada dalka doonayna, inaanu nimaano meel dhisantay, inaanu nimaano.
Habaryarey macaaney, horta anugu hal talaan ku siin lahaa. Waxaan ku oran lahaa, marka hore intaadan hadlin oo aadan cid dhaliilin oo aadan cid aflagaadayn oo aadan cid xumaantooda sheegin, bal adugu xumaantaada marka hore soo astur, adigu isa soo astur. Wixii Rabbi kugu adoonsaday ayaad kasoo tagtay, waxaadna rabtaa qof bilo aadan oo adduunyadan jooga in aad dhaliishid oo wax ka sheegtid. Qofku markuu ceebihiisa asturo ayuu ceebo kale u gudbi karaa, wax ka sheegi karaa. Adigu si guudba ceebtaadii adayba kaa dhex muuq. Qofku dadnimadiisa waxa uu ku dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo ayay ku eg tahay. Ma jiro qof intaa ka dambeeya. Qofka haddii hadalkiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan uu ku qanciyo, qofkaas waa la raaci karaa. Hase yeeshee qof dhaqankiisii suubanaa, kii Islaamka iyo kii Soomaalinimadaba ka tegey, waxa kale oo aan sii dhegaysanayno iyo dhaliisha uu sheegayo cid kale uu dusha ka saarayo waa teebal. Adigiibaa astur u baahan, adigiibaa wixii Ilaahay inagu adoonsaday ee addoomo islaamaynu nahay. Dadka waaweyn ee ragga ah ee kuu sacabinaya, hal midoo ku dhahwlaanay naga hagoogo haddii laga dhex waayey, macnaha kurtigood waxay ka dhigan tahay inay adiga kula damiir yihiin oo kula ra'yi yihiin. Marka hore horta marka waxaan ku oran lahaa, horta isa soo astur. Marka xigtana, Puntland horta dad shacaba iskale, mulkiilayaashu dad shacaba weeye. Dadka shacabka ah qofkii u shaqaynaya ee dukaankooda si fiican ugu shaqaynaya ee aan tuug ahayn ee aan dhacayn ayay u dhiibanayaan oo mataqaana ka shaqaalaysiinayaan, wayna u doorteenoo Siciid Cabdulaahi Deni waxay ogaadeen inuu yahay qof mas-uul ah oo waxyaabihii ay u dirsadeen si fiican uga soo bixi kara, oo Daacish ka nadiifin kara, oo gafanihii iyo shilintii iyo calooshood ushaqaystayaalkii oo dhan ka buufin kara. Dadka mulkiilayaasha ee dowladda Puntland iskale ee shacabka ah waxay arkeen qofkan tuugada ka celinaya, qofkan cayayaanka ka buufinaya inuu yahay xukuumadda maanta xilka haysa. Xukuumaddu Siciid Deni oo keli ah maaha. Waxaa jira wiilal duurka ku dhimanayo, Shabaab la dagaalamaya iyo Daacish. Waxaa jira dowladdu si guud way u wada shaqaynaysaa, shacabkuna way u bogeen, wayna bogaadiyeen, wayna rabaan. Shacabkuna meel kale ma aadayo. Idinka ayaa isduleeyey, idinka ayaa dadkiina iska takooray. Meeshaad aadaysaan idinka ayay inii taallaa. Muqdisho hadday ini qaadayso waa dhul Soomaaliyeed, jooga. Haddii aad wax u qabanaysaan u qabta, waa dad Soomaaliyeed. Iyagu wax qabasho iyo mataqaanaa waxay u baahan yihiin nolol ayay u baahan yihiin. Nolosha marka aad Puntland kala soo cararteen aad u qaban weydeen, bal halkan ha laga dareemo, ha la qabto. Midda kalena isa soo astur oo markaad dadka la hadlaysid adigu dhaqankaaga iyo damiirkaaga iyo diintaada marka hore soo wanaaji. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh jumco wanaagsan.